Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Golaha Shacabka ayaa maanta ku wareejiyey sharciga doorashooyinka qaranka guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Golaha Aqalka Sare, iyadoona dhowaan ay bilaabi doonaan akhrinta sharcigaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Golaha Shacabka, ayaa ka hor aqriyey sharciga doorashooyinka qaranka Golaha Aqalka Sare.
Guddigu wuxuu ururada bulshada rayidka u bandhigay sharciyaadka doorashooyinka, wuxuuna ka dhagaystay aaraadooda iyo afkaarta ay ka qabaan qodobada sharcigan. Guddigu wuxuu si la mid ah ugu bandhigay sharciyaadkan xisbiyada siyaasadda ee kumeelgaarka ee ka jira dalka, wuxuuna wadatashi dhowr ah kala yeeshay qodobada ku jira sharciyaadka iyo hanaanka doorasho ee ugu habboon inuu dalka ka hirgalo. Guddigu wuxuu uu socdaal shaqo kusoo kala bixiyey dowlad goboleedyada dalka, isagoo kasoo dhageystay mas-uuliyiinta siyaasadeed, ururada bulshada iyo odayaasha dhaqanka ra'yiga ay ka qabaan qodobada sharciga, nidaamka doorasho ee ugu habboon ee ka hirgeli kara dalka. Waxa uu sidoo kale madaxweynayaasha golaha wasiirada iyo golayaashooda baarlamaanka ka dhageystay xaaladaha amni ee deegaanadooda iyo siday suurtagal ku tahay qabashada doorasho qof iyo cod iyo caqabadaha jiri kara.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Golaha Aqalka Sare, Senator Amiin, ayaa dhankiisa ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo maanta lagu wareejiyey.
Sharciyeedka doorashooyinka qaranka ay soo gudbiyeen golaha shacabka oo ay u akhriyeen golaha akhristiisii koowaad guddigii soo diyaariyey ee kumeelgaarka ah ee hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Sida ay yihiin procedureka golaha u yaalla, mar waliba oo sharci la keeno waxaa akhrintiisa le ee usoo gudbiya golaha ciddii sharcigaasi soo diyaarisay. Sidaasi daraaddeed ayaa maanta guddigaasi ay u yimaadeen ay sharcigaasi ay soo gudbiyeen. Waxaana la sameeyey akhrintii koowaad ee runtii ahayd warbixin guud ee sharciga, heerkii uu soo maray, waxyaabihii uu qabsoomay iyo sida uu kusoo gabagaboobay oo maanta uu kusoo gaaray golaha Aqalka Sare. Annaga dhankeena, guddiga mas-uulka ka ah ee loo doortay inay arrinta doorashooyinka iyagana uga ka baaraan degaan ee golaha Aqalka Sare, waxa aan ku faraxsannahay in sharciga uu soo gaaray waqtiga ugu habboonna aan runtii soo gudbi doono. Tala iyo tusaale iyo cid waliba oo kulena runtii ay laga maarmaan u tahay in lagala tashadana aan kala talashan doono, anagoo raacayna xeerhoosaadka golaha Aqalka Sare.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.